Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba, miyi iyo magaalo. Ilaahay idi salaamo yeelo Ilaahay idankiisa. Meelaad joogtaanna Allah idinku xafido dhammaantiin. Waa YouTube Uma Khaalid. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay Soomaali meelay joogtaba ha nabadgeliyo, ha xafido Ilaahay idankiisa. Ramadaanka ina ku soo aadan oo hadda maanta 5 beri miyaa ka dhiman mise 4 beri baa ka dhiman, Ilaahay nabad iyo nabdoonaan hayna ku gaarsiiyo ehelkeennii iyo walaalaheennii aan gaarin oo Ramadaanka ka hor dhintayna, oo muxuu hayto isagoo ama shahar ka dhiman yahay ama bilo baryo ka dhiman yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dadkeena kaaroonuhu dilay iyo dadkeena cudurka caadiga intuu u yimidba Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay idankiisa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba Ilaahay ha idinku nabad yeelo oo idinku xafido Ilaahay idankiisa biidnillaah. Meelaan joognaba Allah hayna ku xafido dhammaanteen Ilaahay idankiisa biidnillaah. Wadankeenii iyo wadankii wadamada islaamkaba waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiisa ha kusoo dhugto oo sharka iyo shaydaanka iyo dhibta iyo ololaha iyo xanuunka iyo waxa haya Allaha ka dulqaado. Intii colaad iyo dhibaata haysana Allaha ka dulqaadaan leenahay Ilaahay idankiisa. Dowlado badan oo islaam aha waxaa haysta dhib haysataa, sida Yaman, sida muxuu hayto dowladda la yiraahdo muxuu hayto Yaman iyo Soomaal iyo haddii Ilaahay ku idmayo Suuriya, dowladdan kaloo iyadana ninka Xaftar la dhaho la dagaalamayo. Ilaahay ha ka dulqaado, isagaa raxmaan ah. Intii dhibaata haysato oo dhibaatadaa ku jirta Allah ha ka dulqaado. Oo midda muxuu hayto karoonadan oo u dheer tahay, karoonadaana Ilaahay ha naga dulqaado, isagaa raxmaane. Waa lala shaqaysan waayey, waa lala bixi waayey, waa lala cibaadaysan waayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga dulqaado. Sababtay tahay ciqaab dadku dhibaysan geysan Ilaahay uma soo diro. Dhib aadanuhu geystay weeye waxaa ciqaab looga dhigay. Ilaahayna ma ciqaabo adduun iyo aakhiraba, waa ciqaab. Sababtay tahay waxaa weeye dadka ee muslimka ah ee asxaabtii waxay fiirin jirta maalintii khayr iyo shar waxay samayso. Innaguna sharkeennii baaba ka batay baanku khayrkii inuu ka batay iyo in kale Ilaahay baa og. Marka Ilaahay baanu baryaynaa Ilaahay inuu nacafiyo dhibtaan geysanay unbaana dalkeennii baabiisay oo dadkeennii baabiisay. Cadaawaan isku noqono, cadaawaan isku noqono, waa isbaabiinay, waa isdilnay, waa isbaabiinay oo waa isdhacanay oo waa ishagranay oo waa istakoornay oo waa istala xumaynay oo Ilaahayna kaga dulqaada, isagaa raxmaan oo raxiime. Nina nin wax ma dheera. Soomaali kii madaxweynaha iyo kii dadweynaha iyo kii kulligood waa wada nin Soomaaliya. Allah waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dhibaatadeena ka dulqaado, isagaa raxmaan oo raxiime. Annaga Soomaali haddaan nahay dhibteena waxa weeye isuma ogolin walaalnimada. Iyo maanta mid fiican oo wanaagsan haddaan aragno dhihi mayno warkan waa wanaagsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah dhihi mayno. Waxaa laga yaabaa hameenkii baa la dabagelhayaa oo dhib baa lagu sameynayaa. Inta badan oo aan dadka khayrka la jeclayn. Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo Soomaaliya meelan joognaba, xaqa Allah hayna fahamsiiyo. Soomaali waa wada walaal iyo wada ehel iyo wada adeer iyo wada eedo, nin nin wax dheer ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ma jecla dadka wax ismooda oo ninba nin yiraahdo oo ninba nin hagrada oo dhibaateeya. Ilaahay ma jecla daalimka, Ilaahay ma jecla. Ilaahay baan ka magangalaynaa. Qof walbana aakhira wuxuu la tegayaa wuxuu geystay oo naftiisa iyo dad iyo xag gacantiisa uu ku geystay ayuu aakhira la tegayaa. Dhib wuxuu geystay buu la tegayaa iyo dheef wuxuu geystay intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama waxaa qofka laga abaalmariyaa wuxuu asagu geystay. Hebel baa wax yiri iyo hebel baa wax yiri, midna cid laguma ciqaabo. Waxaa lagu ciqaabaa waxaad afkaaga iyo uurkaaga iyo waxaad adigu jismigaaga meel walba ha ka mid noqotay waxaad ka geysatay oo dulmiya.
Gacan haddaad wax ka disho, wax ka geysatay, af haddaad wax ka geysatay, adin haddaad wax ka geysatay, unbaa dadka lagu abaalmariyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankaas Ilaahay inuu noogu dambi dhaafo, Ilaahay inuu noogu dambi dhaafo. Wadan baynu ka nimid oo dad baynu ka nimid oo dal baynu ka nimid, isagana waxaan ka baryaynaa Ilaaha Raxmaanka ah Raxiimka, Ilaahay inuu wadankeenu wanaagiisa muujiyo, khayrkiisa muujiyo. Sababtay taa waxa weeye, wadankeenu hadduu wanaagsanaado, innaguna wejigeennu waa fiicnaanaya, innaguna dadnimadeennu waa soo noqonaysaa, innaguna waxa weeye wanaageennu oo dhan baa soo noqonaya. Gabdhaha iyo wiilasha jeelasha ku jira, ama Carab wadankooda ku jireen ama cajaba ku jireenna, Ilaahay ha ka dulqaada dhibta haysata. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu kasoo furdaamiyo. Kuwaa Liibiya ku xiran waa dowlad Islaam oo dhib iyo colaad iyo balaayo masiibaa lagu hayaa. Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa innagana wiilasheena askarta ah oo dhufaysyada ku jira oo dagaalka qolo walbaba kula jireene kula jira, muxuu hayto, nimankaas khawaariijta ah iyo nimankaas, muxuu hayto, iisheeg, ee kuukaayada ah oo colaada iyo dhibaatada iyo masaa'ibta inoo haysa, Ilaahay hanaga qabto isagaa Raxmaane. Wadankeena iyo dalkeena iyo dadkeenana Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay idankiisa. Ilaahayna kama dhigo kuwii dulmi fala oo dad muslima ku duulo, mashaakil ku sameeya, ama guryaha dadka islaameed oo Soomaalida ah ayagu dadkan colaada iyo dhibaatada ku sameynayo, diinta ku qaraabanhayana, Ilaahay xaqa ha soo fahamsiiya. Iyagana waa wiilasheena intooda badanu, xaqa Allaha soo fahamsiiya Ilaahay idankiisa. Meelay joogaan ciyaalku, meelay joogaanna Ilaahay ilmaha noo nabadgeliyo, noo xafido, oo Ilaahay xaqaha kusoo duwo, isagaa Raxmaan oo Raxiim. Xaqa Allaha kusoo hanuuniyo, kusoo duwo, insha Allah biidnillaah. Soomaali waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waxaa loo baahan yahay inaan isku duubnaano. Maanta wadan, muxuu hayto, gaalo wax yaallaa male, waad aragteen. Nin asagu qabow ka soo cararay oo naftii ku qabatay oo baraf dilay, baraf oo kasoo cararay baa rabaa innaga inuu wadankiisa inoo wanaajiyo oo yiraahdo wadankaygaa wanaagsan. Isagii baa kasoo cararay. Dalkeena wanaagsan oo dabeecadda, muxuu hayto, muxuu qoraxdiisu wanaagsan tahay oo cimiladiisu wanaagsan tahay baa la rabaa in layna ka dulqaado, innagana qabow iyo rafaad iyo dhibaato layna dhexgeliyo annaga iyo caruurteennaba. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, maanta Soomaali waa loo jeedaa, muxuu hayto, waa la arkaa maanta waxay tahay inay dad isku filan oo wanaagsan oo gacanta maanta hadday isqabsadaanna adduunka oo dhan baa innagayna soo fiirinaya. Soomaali marka waxa weeye kuwa ololaha nagu hayo oo dhibteena ku hayo oo dadkeena ku qaraabanayo oo dadkeena raba inay intay, muxuu hayto, laba nin saddex nin xoola siiyaan dadkeena kusoo duulo oo dalkeena kusoo duulo, Ilaahay hanaga qabto. Dadkeenana xaqa Allaha fahamsiiyo. Ilaahay diintooda wanaagsan oo sharafta le Ilaahay kama qaado, Ilaahay kama dulqaado. Sababteeta gabdhaheena waad aragteen inay dharkii intooda badan dhigteen, inay qaylinahayaan oo YouTubeyada ay ku jiraaniin oo intay dharkii soo dhigteen oo isi soo qaawiyeen ay leeyihiin diinta muslimku maba ahanba diin fiican. Waad aragteen dhibaatada iyaga iyo raggoodii iyo caruurtoodii kala haysata 24 saac. Nimanku ayagaa dhibtaan maanta gabdhuhu geysanayaan, ayagaa noo geeyey. Sababto ay tahay waxay noogu geeyeen waddanka yagii bay naga qaxiyeen, waddanka yagii bay nagu dhibaateeyeen, waddanka yagii baan ka harsan weyno, ka hoyan weyno. Marka waxa weye gabdhuhu hadday dharka dhigtaan, awalba makas bay ahaayeen, awal intooda badan wax magaratay ahaayeen inay dharka dhigtaan oo ay isqaawiyaan oo yiraan diinta muslimku maba fiicna. Waxa weeye waxaan horta aqli lahayn baa waxaas diintooda uga baxa. Nin baanu isdagaalnay, nimankaa dhib badan iyo waxa weye dadaan markoodii horeba diintooda fiicnayn bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa diinteenna inuu inoo xoojiyo meelaan joognaba, ilmaheena diinta Ilaahay inuu kugu soo duwo. Allaha subxaana baan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhunsanna Ilaahay inuu soo hagaajiyo oo soo hanuuniyaan Ilaahay ka baryaynaa, isagaa Raxmaane oo awooda adduunka dadkan inuu jeheeye. Allaha diinta shalaba noo ikhtaaray inaanu diinta muslimka qaadanaba, Ilaahay subxaana watacaala diinteenna ha nagu dilo, Ilaahay diinteenna ha noo hagaajiyo, isagaa Raxmaane. Soomaali waxa baabiyey oo baabiyey waxa weeye waa raggeenna. Raggeenna waxa weeye waxay raggeenna u baabi'iyeen. Anigu hooyaanahay, wiilalna waa dhalay, wiilalna waa ila dhasheen. Waan jeclaha wiilashayda iyo odagayga iyo walaalahayba waan jecla. Waxaanan u jeclahay hooyaanahay, dhulkii hooyaa la yiri, anigu dhulkii hooyaanahay oo kale. Sababtay taa waxaan dhulkii hooyo oo kale ahay, waxaa la leeyahay dhulkii hooyaan ku noqonayaa, dhulkii hooyaan aadayaa, Dhulkaygii hooyo yaa iskale hoon aniga ahay? Dhulkaygii hooyo. Anigu marka haddaan dhulkii hooyo ahay, waa inaan wanaagga ilmahayga muujiyaa, waa inaan wanaagga gurigayga muujiya, waa inaan wanaagga odagayga muujiyaa. Ma ahan inaan idhaahdo dharka dhigto oo idhaahdo maalin haddaan odag isqabanno. Adduunkan qof ilka iyo carab isu dhow waa la isqabanayaa. Markaan muxuu ahayta aniga odagay hal kalmad isku qabsano, inaan dharka dhigto idhaahdo, seeba ii xukumi karaa, seeba ii yeeli karaa, seeba ii kontarooli karaa, seeba ii dhihi karaa? Aniguba odagayga waan kontaroolaa, anigaba odagayga waan xukumaayo. Waxaan idhahdaa, maxaad samaysay, maxaad kaa u dhugatay, maxaa kaa u fiirisay? Isaguna inuu intoo kale iyo intoo kale dhahaba xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Sidaan anigu u xukumaya inuu asaguna ii xukumo xaq buu u leeyahay. Labada reerka waxa weeye, reerku waa dowlad camal, reerku waa dowlad camal. Dowladda waad aragteen, madaxweyney leedahay, rayiis bay leedahay, waxay leedahay baarlamaan bay leedahay. Intaa midba mid buu sii xukumaa, midba mid buu sii xukumaa. Gabadhayda ay xukuntaa, Ilaahna waa igu daalcanaya, wiilkayga ay xukuma, yiraahdo hoy sidaa waa qalad. Aniga waxaan sax u arka, iyaga waxay u arkaan inay u arkaan baa laga yaaba inay iyagu iga saxan yihiin baa. Maahan inaan dhaho aniga amiira, maahan odagu inuu dhaho anaa amiira. Kulli qof walba waxa weeye meel buu ku tooran yahay, waxbuu ku tooran yahay, waxbuu ku saxan yahay. Waa inaadan wixiisa hor istaagno oodan dhihin waad qaldan tahay. Mar walba ilmihii haddaad tirado waad qaldan tahay, adigu waad qaldan tahay, waxa weeye khalaas, wuxuu iska dhaadhicinaya inuu cimrigiisaba qaldan yahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isu tanaasula, Ilaahay ka baqa, Allah subxaana wa tacaala. Dowladeenna maanta dhisan, biri waxa weye mid kalea doorashada ku guuleysanaya, saa dambe mid kalea ku guuleysanaya. Mid walba maalin buu leeyahay, mid walba yoom buu leeyahay, mid walbana saacad buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kursigaa qofkii Alla ugu talagalo ayaana fadhiisanaya. Soomaali marka waa inay isu tanaasushaa, waa ina Ilaahay ka baqdaa, waa ina Ilaahay isagaga baqdaa. Risqan waxa weeye guryahan layska dhacayo, xoolaha layska baabiinayo, laysku boodayo, waxa weeye nin walba risqa Alla u qoray maalin ma seegayo. Meel walbo aad joogtaanna waxaad Ilaahay ku xirnaataan, waxaad ogaataanin meesha aad tagtaanba Ilaahay inuu joogo, Ilaahay kugu risiqi karo. Meeshaad joogtid ba Ilaahay inuu kugu risiqi karo. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, iska daaya dulmiga, iska daaya, Ilaahay ka u noqda, Allah u noqda. Waxa weye dhibaatada maanta adduunka ka jirta waa qofaan Allah aqoonin weeye. Ilaahayna aynu taladeena u dhiibano. Qofkii Alla taladiisa u dhiibta ama Alla ma khasaariyo, Alla ma khasaariyo. Wiilasheenna muxuu hayto ciidamada aynu taageerno, wadankeena aynu istaagno. Hooyooyinku ha guubaabiyeen, ha yiraahdeen wiilasheeda muxuu hayto odaga ha la guubaabiyo. Haddaan la dhihin odaga war waxaanad ku saxanta, waxaana waad adeera waad ku khaldan tahay, waxa weeye aad tiraahdo war asagoo asalanba waa khaldan yahay. Xoolaha kan aad isku qabsanaysaana waxa weeye xoolaha kan Ilaah baa bixiya subxaana wa tacaala, Ilaah baana qaata. Maanta mid taajir ahabaa biri cayra oon waxba haysan, mid muxuu hayto maanta cayrahaabaa maanta taajira. Ilaaha subxaana wa tacaala risqaan bixiya, ama qofta dumarka ha siiya ama qofka ragga ha siiya. Mar walba reerkii iyo caruurtiibaa wixii Ilaahay usoo dhiiba iska leh oo wada leh. Maahan inaa idhaahdo anigaa waxaan iska leh, odagu ma taaban karo, gabadhu ma taaban karto, wiilku ma maya. Qof walba Ilaaha subxaana wa tacaala risqa uuna siiyo waxa weeye Allah subxaana dadkan oo dhan buu usoo dhiibay. Odaga hadduu usoo siiyo, Alla uu usoo dhiibo, reerkan oo dhan buu usoo dhiibay. Aniga hadduu iisoo dhiibana, reerkoo dhan buu usoo dhiibay. Waxaan anigu gaar u leeyahay maaha, wax gabadhu gaar u leedahay maaha, wax wiilkuna gaar u leeyahay maaha. Ilaahay subxaana xaqa ha idin fahamsiiye. Soomaaliya meelaad joogtaanba, Ilaahayna risqa inoo waasiciyo, Ilaahayna hayna ka hayo cuduradan iyo masaa'ibtan meel walba taagan. Ilaahay xaqa hayna fahamsiiyo meelaan joognaba. Waxaan leenahay Soomaaliya, Ramadaan kariim. Ramadaankeeni, Ramadaankii waxyar baa ka dhiman. Iscafiya, Ilaahay hayna cafiyo. Cafiya masaabxa baad iga tihiin dhammaantiin Soomaaliya inta i maqasha, cafi iyo masaabxa baad iga tihiin. Waxa weeye hala iscafiyo meelaad joogtaanba. Ramadaan bashbash iyo khayr ku dhamaysta Allah ina ka dhiga Ilaahay idankiisa biidmillaah. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, gacmo wada jir baa muxuu hayto wax ku gooyaane. Waxa weeye Ilaahay ka baqo, gacanta isqabsada Soomaaliyey. Dowladeenna maanta xaaladooda aad aragtaan oo islahaa maanta waxay waayahayaanin, muxuu waxay askaraha siiyaan bay waayahayaanin. Waa taas maanta waxay yiraahdeen waxaanu bixinaynaa cayr baan bixinaynaa. Ilaahay wax badan oo ay qaybiyaan oo ay bixiyaan Allah inuu kugu soo dhiibo, Allah inagana ina siiyo. Ilaahay iyagana adduunkana kuma ceebeeyo, aakhirana kuma facsharo, annagana Ilaahay aakhirana.